Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada mar kale. Waxay noo socday koorsadeenii ku saabsaneed HTML-ka. Maasha Allah, waxaynu sameysanay website ama page ayaynu sameysanay. Waxaynu soo gelinay sawir sida inoo muuqata. Waxaynu ka bedelnay colorka ayaynu ka bedelnay. Maanta insha Allah waxaynu baranaynaa qaabka loo soo geliyo website-kaaga ama page-kaaga, qaabka loo soo geliyo form. Form haddii aadan garanayn, insha Allah wuxuu noqonayaa qaabka kan oo kale ayuu noqonayaa formka oo kale. Tusaale ahaan, website kan oo kale markaynu galno, Code Academy weeye. Markaynu galno, formku qaabka ayuu keenayaa meel aad gelinayso emailkaaga, passwordkaaga ama magacaaga. Sometimes waxaad aragtaa, waxaad gelisaa first name, waxaad gelisaa isoo qabo last name, waxyaabahaas oo kale waxaa loo yaqaan form ayaa loo yiraahdaa insha Allah. Marka Visual Codekeena maanta waxaynu kusoo dareynaa form, wuxuuna ka muuqan doonaa insha Allah dhanka website-keena ama pagekeena ayuu ka muuqan doonaa. Waa ujeedaan, keena ugu dambeeyey wuxuu ahaa table, qaabka loo soo geliyo table ama jadwal ama kashaf, hadba waxaa u taqaan, in qaabka loo soo geliyo ayuu ahaa. Maanta insha Allah cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay qaabka loo soo geliyo formka. Okay, waxaynu aadaynaa hadda insha Allah meesha aynu kala soconayno ama PDF keena. HTML-ka markii la joogo, form elementsku qaabkan ayuu leeyahay. Insha Allah qofkii doonaya PDF-ka kan, qeybta commentiga insha Allah ha kusoo qoro magaciisa, insha Allah wuu soo dirayaa meeshuu jecel yahay. Insha Allah baan noogu soo diri doonaa biidnillah. Marka formku qaabkan ayuu eegyahay. Formku wuxuu ku shaqeeyaa wax la yiraahdo label iyo input, labadaa waxyaabada ayuu ku shaqeeyaa. Marka insha Allah aynu isla aadno hadda Visual Codekeena aynu isla aadno insha Allah. Okay, maxaynu gelinaynay baynu niri? Waxaynu ka hadlaynaa wax kale maahan, maanta waa form. Okay, formka markaan sameyno, halkaa dhexda ayaynu enter leenahay insha Allah. Kadibna hoos ayaynu u degaynaa, waxyaabo badan ayaynu dhexda ku qoraynaa. Waxaynu nidhi muxuu ku shaqeeyaa waxaa loo yaqaan formku? Label. Okay, label ayaynu soo qaadanaynaa hadda insha Allah. Labelka ayaynu qoraynaa step step si aynu wada socono. Label markay kuu soo baxdo, enter ayaad oranaysaa. Okay, label for label forka bal muxuu ula jeedaa? Aynu aragno muxuu noqonayaa. F name. F name waa maxay? Waa first namekii weeye, waa first namekii sidaan kuu sheegay halkan oo kale. Markaan hadda aan kuu sheegayay, hadda markii aan kuu sheegayay, aynu aadno halka. F name waxay noqonaysaa halkan oo kale, meeshuu email ku qoran yahay, first nameka meesha aad magacaaga gelinaysay bay noqonaysaa. Marka dhexdaa waxaynu gelinaynaa wax loo yaqaan f name. F name, kadibna meesha contactiga lagu qoro waxaynu ku qoraynaa first name. First name. Bal aynu aragno koodhkeena xagga hoose ma kasoo muuqday? Wuu kasoo noqday, first name keli ayaa soo muuqatay oo weli waxaynu ku jirnaa dhankii labelka ayaynu ku jirnaa. Okay, kadibna markaynu first name qorno, maxaa inoo raacaya insha Allah? Waxaa inoo raacaya wax loo yaqaan, si aynu u wada socono insha Allah, wax loo yaqaan labelkii ayaynu waxaynu kusoo xireynaa break ayaynu kusoo xireynaa insha Allah. Kadibna enter ayaa leedahay. Halkan haylaawin waxaa ku jira laba dhibcood ayaa ku jira, marka sidaa la soco insha Allah. Kadib enter markaa dhahdo, hadda maxaynu soo gelinaa wixii labaad inoo harsanaa? Muxuu ahaa? Input. Input ayaynu oranaynaa. Okay, input typekaynu doonayno waa maxay? Waa text weeye, waa text. Kadibna Calaamadda quotation marka ayaan waxaan sameynaa, gadaasheena waxaynu ku qoraynaa ID. Okay, ID-ga dhexdiisa markay inoo soo baxdo maxaynu qoranaynaa? Aynu isla aragno. Waxaynu qoranaynaa waxa loo yaqaan f name, f name oo u taagan first name, f name. Okay, weli way noo socotaa, inputkeeni maynu soo xidhin. Kadib maxaynu gelinaynaa? F name maxaa ka dambeeya? Aynu isla aragno insha Allah. F name waxaa ka dambeeya name, kadibna waxaa kasii dambeeya f name. La soco insha Allah. Okay, nameka waxaa ka dambeeya wax loo yaqaan place holder, waa meeshii magaca lagu qori lahaa, magacaaga meeshaad ku qori lahayd weeye place holder. Okay, magacaagu muxuu noqonayaa insha Allah? Tusaalahaan aniga magacayga oo kale waxa weeye Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq. Aynu aragno dhanka website-keena. Maasha Allah, way kasoo muuqatay xagga hoose, way kasoo muuqatay Cabdirasaaq. Okay, markaad Cabdirasaaq qorto insha Allah waxaa kusoo xiraysaa wax la yidhaahdo BR. Waxaan doonaynaa space ayaynu doonaynaa, kadibna enter ayaynu leenahay, hoos ayaynu degaynaa. Okay, dhankeena midigta soo fiiri insha Allah. Waxaad moodaa waxayna inuu bartamaha yaal, waxay ku qurux badan tahay dhanka bidixda inay u durkaan. Okay, meesha ay ku qoran tahay form ayaynu tegaynaa, kadibna waxaynu ku qoraynaa style ayaynu ku qoraynaa, kadibna text align, kadibna dhanka bidixda ayaynu doonaynaa, maxaynu qoraynaa? Left. Waxayna waa kaa, maasha Allah, dhanka bidix ayuu u durkay. Waxaad moodaa tablekeena iyo formkeena inay xoogaa hoosta iskaga jiraan. Si aynu u kala durkino, waxaynu gelinaynaa tableka iyo formka dhexdiisa wax loo yaqaan BR si xoogaa u kala durkaan. Maasha Allah, hadda way kala durkeen. Okay, intaa markaynu qorno waxaynu doonaynaa wax loo yaqaan last namekii. Hadda first name ayaynu qornay, marka Cabdirasaaq ayaa inoo qoran first namekeenu. Waxaa inoo haray inaynu qorno Cabdirasaaq Ciise. Marka last namekeenii, tusaale ahaan magacaygaan usoo qaatay, adiguna magacaaga ayaad usoo qaadan doontaa insha Allah. Okay, intaa ayaynu sameynaynaa, copy ayaynu oranaynaa. Meeshay ka bilaabato label ayaynu waxaynu ka copy ka bilaabeynaa, kadib paste ayaynu oranaynaa, hoos ayaynu paste ku dhehaynaa insha Allah. Markaynu paste dhahno, meel kastoo f name ah waxaynu ku bedeli doonaa insha Allah wax loo yaqaan l name ama last name ayaynu ku bedeli doonaa insha Allah. Ila soco. Okay, meel kastoo f ah maxaynu ku bedelinaa? L. Tan oo kale last ayaa qoreysaa. Last ayaad qoreysaa. Okay, maxaa inoo soo haray? Xagga L, halkanna L ayaynu qoreynaa, kadibna bal hoosaynu u degno. Adiga arka, last namekeena waa inoo soo baxay Cabdirasaaq, Cabdirasaaq ayaa inoo soo baxday. Marka insha Allah waxaynu doonaynaa in aynu bedelno meeshii Cabdirasaaq ku qornayd, oo waxaynu ku qoraynaa insha Allah Cabdirasaaq Ciisa ama Cabdirasaaq Ciise. Maasha Allah, hadda si fiican ayaynu aragnaa formkeeni si fiican ayaynu aragnaa. Waxaynu samaysanay wax loo yaqaan first name ayaynu samaysanay, sidoo kale last name ayaynu samaysanay. Adigu magacaaga ama qof kale magacii ayaad gelinaysaa, maadaama tahay qof coder ama insha Allah berri mustaqbalka qof doonaya in uu ku shaqaysto waxa kan loo yaqaan codingka, ama noqo qof website sameynaya, ama noqo insha Allah qof application sameynaya. Qaabka qaab lamid insha Allah ayaa HTML ka ugu sameyn doontaa insha Allah. Okay, hadda waxaynu ku dareynaa wax loo yaqaan awaamirtii. Markaad magacaaga geliso, waa adiga arkay, badanaa wuxuu ka oranaya horey u soco ama iska masax, reset ama submit buu ku oranaya, ama continue badanaa ku oranaya. Marka hadda waxaynu gelinaynaa awaamirtii insha Allah. Marka awaamirta gelinayso insha Allah, maxaad oranaysaa? Input. Okay, input markaa qorto, input textiga Waxaad ku qoraysaa receipt. Aynu aragno may noo soo baxday. Ha, way noo soo baxday, laakiin waxaa moodaa inay hoosta kaga jirto. Wax yar ayaynu halkaa waxaynu gelinaynaa br. Maasha Allah, hoos ayaynu degnay, adiga arkaa. Okay, maxaa inoo haray? Haddana waxaynu gelinaynaa wax loo yaqaan submit ayaynu gelinaynaa. Okay, input. Haye, textka dhexdiisa maxaynu ku qoranaynaa? Submit. Iyadana waxay moodaa inay hoosta kaga jirto, waynu kala fogeynaynaa. Maasha Allah, si fiican ayay hadda u kala durkeen. Marka waad aragtaa sida form loogu soo daro website-kaaga ama page-kaaga, qaabka form loogu soo daro. Insha Allah qaabka ayuu noqon doonaa. Casharada hore ayaynu insha Allah usii wadi doonaa. Wixii faahfaahin ah ama aad jeceshahay inaynu kasoo hadalno, biidni Illahi alkariim, waxaad kusoo qortaa qeybta commentiga. Aad baan idin salaamaya asxaabta sharafta leh, aad ba umahadsantihiin.